Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi, amaa bacd. Intaas kadib, awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak. Waan idin salaamay dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Jimca mubaarak ayaan dhahayaa, waad mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaa laba xadiis inaa wuxuu ahay maanta ka kala faa'iideysano, laba xadiis inaa wuxuu ahay soo jeediyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas ka hor, mar walba waxaa fiican in laisku baraarujiyo Alla ka cabsi. Marka koowaad waa in isku baraarujino Alla ka cabsi oo ittaqullah, Ilaahay ka cabsano awalan. Intaas kadib, insha Allah, xadiiskana hor usoo gelaynaa oo maanta jimco ah, insha Allah. Xadiiskan insha Allah wuxuu u baahan yahay dhaqan gelin ama wuxuu ahay in la dhaqan geliyo insha Allah. Markii wax la sheegayo way fududahay sheegitaanka iyo wuxuu ahay iyo way fududahay, laakiin dhaqan gelinta adag. Markii la dhaqan gelinayo way adag tahay insha Allah. Wax walba waxaa waaye shaydaanka ka hor istaagayo insha Allah. Shaydaankana insha Allah iska cuudu bileysta. Intaas kadib xadiiskan hor sii gelaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Xadiiskan maanta wuxuu ku saabsan yahay dhaarta ku saabsan yahay. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف بغير الله فقد أشرك. من حلف بغير الله فقد أشرك. من حلف ciddii ku dhaarato بغير الله، cidaan Ilaahay ahayn، فقد أشرك، waa shariik yeeshay. Xadiiska la daba socdo oo xadiiskan waa xadiis saxiix, waxaa wariyay rawaahu Axmed, waa xadiis saxiix waaye. Xadiis kale oo daba socdo oo wuxuu ahay asina isla asiga wax yar ka duwan yahay, wax yar ka duwan yahay, waa isku mid waa xadiiska. Xadiiskaas waxaa waaye: من كان حالفا فليحلف بالله. من كان ciddii ahaato, فليحلف oo dhaaranayso, فليحلف oo dhaaranayso، بالله Ilaah ku dhaarato، أو ليصمت ha aamusto, ama haddii kale ha aamusto. Haddii aa xadiiska ku soo celiyo mar labaad, xadiiska waxaa waaye: من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت. Haddii aad dhaaranaysid, Ilaahay ku dhaaro, yacni haddii aad dhaaran, haddii kale iska aamus. Yacni waxaa jirto dad badan oo ku dhaarto Ilaahay khayrkiisa, wuxuu ahaay waxyaabo kale ku dhaarto, aabahey iyo hooyadey ku dhaartay, waxyaabo kale fulaana ku dhaartay. Marka waa waxyaabo badan iska jiro. Haddii aa Ilaahay ku dhaaranaysid waa bannaan tahay, waa lagu baneeyey. Haddii ay Ilaahay khayrkiisa ku dhaaranaysidna, dee wuxuu ahay waddo qaldanaa ku socotaa, ka soo laabo insha Allah. Waana xadiiskan hoo sheegay, yani khayrka haddii aad ku dhaarto بغير الله, Ilaahay khayrkiisa, yani waxaa waa shariig yeeshay, Ilaahay aa u shariig yeeshay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa xadiiska inaad ka faa'iidaysateen. Xadiiskan waxaa waaye aad buu muhiim u yahay. Dad badanaa jiro maanta oo wuxuu ahaay dhaaranayo oo waxyaabo kale ku dhaaranayo oo Ilaahay keliisa, yacni Ilaahay keliisa waa inaad ku dhaartid, laakiin waxyaabo kale Ilaahay wuxuu ahaay ha u shariik yeelin. Taasaan igu baraarujinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa in xadiiska wuxuu ahaay kuwii qaato, ku camal falo, Ilaahay inuu wuxuu ahaan ka dhigo insha Allahu tacaala. Walaalayaashiina kale usii sharkareeya oo u baahan in wuxuu ahaay kasii faa'iidaystaan ama wuxuu ahaay yani u baahnaayeen wuxuu ahaay mas'aladan oo xadiiskan u baahnaayeen insha Allah. Baahi baa laga yaabaa inay u qabeen. Wuxuu ahaay cilmi diintana ma laga dhergo, waxaa waaye waa ma dhammaado mana laga dhergo insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysta wixii cilmi lena insha Allahu raadsada. Wuxuu ahaay cilmi ma dhammaado mana laga daalo insha Allahu tacaala. Wuxuu ahaay intaas ayaan igu baraarujinayaa. Jimca mubaarak. Waa aniga Maxamed Shaafici Cumar idiin soo jeedinayay xadiiskaas insha Allahu tacaala. Ilaahay hanaga ajir siiyo, Ilaahay hanaga abaalmariyo wixii aa qaladnay qada gafna ahaateen, waxay ka ahaatay shaydaana ka ahaatay. وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.